Kulanti habboon daawadayaal idil ahaantiiba meel kasta oo aad ku sugan tihiin. Halkani waa MMTV, xarunta uu telefishan ku leeyahay magaalada Hargeysa. Waxaana Cabdijabaar Maxamed Xuseen, aniga ayaan idin warrami doona ee ku soo dhowaada qodobada ugu doorkaroon guud ahaan baa wararka naga soo gaadhaya deegaanada Soomaalida iyo sidoo kale daafaha caalamka. Shir guddoonka golaha wakiilada ee Somaliland ayaa waxa ay maanta dacwad u gudbiyeen maxkamadda sare ee Somaliland, dacwaddaasi oo la xidhiidha xildhibaan Maxamed Abiib Yuusuf oo muddo ka badan 22 maalmood ku xidhan xabsiga Mandheera. Xildhibaanka oo lasoo qabtay isagoo ka soo degay garoonka diyaaradaha ee Cigaal ee magaalada Hargeysa ayaa shirguddoonka baarlamanku waxa ay maxkamadda ka dalbadeen inay caddayso nooca amaba qaabka uu yahay xadhigga uu xildhibaan Abiib ku xidhan yahay, maadaama oo golaha wakiilada ee Somaliland ay muddo laba jeera ay cod gacantaaga ku diideen in la xidho iyo sidoo kale in xataa maxkamad la geeyo oo wax la weydiiyo xildhibaan Abiib. Guddoomiyaha Faratoon oo faahfaahin ka bixiyey dacwaddaasi waxa uu sheegay in maxkamadda ay ka dalbadeen inay u soo sheegto nooca uu yahay xadhigga uu u xidhan yahay xildhibaan Abiib. Madaxweynaha dowlad goboleedka Puntland Siciid Cabdilaahi Danina waxa uu sheegay in maamulkiisu uu diyaar u yahay inuu wadahadal la furo dowladda federaalka ah ee Soomaaliya. Dowladda federaalka ah ee Soomaaliya iyo sidoo kale maamulka Puntland ayaa muddooyinkii u dambeeyey uu xidhiidhkoodu ahaa mid cakiran, islamarkaasina aan wanaagsanayn. Dowladda Puntland ayaa waxay horey u sheegtay in gebi ahaanba ay joojisay dhammaanba xidhiidhadii ay la lahayd dowladda federaalka ah ee Soomaaliya, kadib markii Baarlamaanka Soomaaliya uu ansixiyey cutubyo ka tirsan dib u habaynta lagu sameeyey dastuurka Soomaaliya. Madaxweyne Deni waxa uu sheegay in dowladdiisu ay diyaar u tahay in dowladda federaalka ah ee Soomaaliya ay la furto wadahadal, islamarkaasina ay kula furto goob uu sheegay inay noqon doonto goob fagaala oo u furan cid kaste oo ka qayb galaysa wadahadalkaasi. Waxa uu sheegay inaanay isaga iyo dowladda federaalku ku wada hadli doonin goob dambe oo xidhan, waa sida uu hadalka u dhige. Saameyn fara badan ayaa waxa ay ka dhalatay heeso saacadihii ugu dambeeyey ay kooxda Xidigaha Geesku soo qaadayeen, heesahaasi oo u muuqday heeso ay kaga soo hor jeedaan xukuumadda talada hayse ee madaxweyne Biixi. Haddaba sidoo kale heesahaasi ayaa waxay bulshada Somaliland ku dhex abuureen farcelino badan oo kala duwan, waxaana soo baxayey saacadihii ugu dambeeyey warar sheegaya in xukuumadda Somaliland ay xadhig la doonayso kooxda Xidigaha Geeska fanaaniin ka tirsan. Xisbiga mucaaridka ah ee Waddani oo ka hadlay xadhiggaasi waxa uu sheegay in aan xaq loogu lahayn in kooxdaasi la xidho. Waxa kale oo xisbigu sheegay in dhammaanba bulshada Somaliland iyo sidoo kale fanaaniintuba ay xor yihiin inay aragtidooda ay cabbiraan, islamarkaasina dastuurka Somaliland u damaanad qaaday. Xisbiga Waddani waxa uu tilmaamay in xukuumadda madaxweyne Biixi uu xasuusinayo in fanaaniintu ay ka soo qayb qaateen dib u xorayntii dalka, islamarkaasina ay si weyn uga soo qayb qaateen nidaamkii dowladnimada cusub ee Somaliland. Daawadayaal, kuwaas waxay ahaayeen qodobada ugu doorka roon guud ahaanbaa wararkaan idinka hayno deegaanada Soomaalida iyo sidoo kale daafaha caalamka. Intaan ku kulmi doono warkani oo kale ah, waxaan idinkaga tegayaa asalaamullaahi calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.